Deeq lacageed oo ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda dalka Masar ayaa maanta la gaarsiiyey dadkii naafada ee ku dhaqnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo hay wariyeena Maxamed Cismaan Makaraan.
120 qof oo naafo ah, islamarkaana ka mida dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne oo loo soo wakiishay gaarsiinta deeqdan dadka naafada oo ay saamaysay fatahaadda ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Saaka waxaan halkan ku bixinaynaa, insha Allahu tacaala, lacag yar oo naga soo gaartay dad walaal ah oo ka soo diray Masar. Waa dad ka damqaday dadka walaalahooda oo dhibaatadu ku gaartay halkan, fatahaadda biyaha ay gaarsiiyeen. Dadkaasina markay arkeen walaalahood dhibaatada haysata ayay qaaraan soo ururiyeen. Lacag 7,500 ayay isku soo dareen. Waxay yidhahdeen dadka walaalahooda ha loo qaybiyo oo aad u mudan. Annaguna ballankaasaan ka qaadnay. Waxaa lacagtaas waxaa iga soo gaartay dadka kale ah, waa magaaladu waa Qaahira, dalkuna waa Masar, lacagtuna waa $7,500. Dadka isoo gaarsiiyey waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cilmi Hilowle. Qofka labaad waxaa weeye Cabdicasiis Calas Cartan, Cabdicasiis Calas Cartan. Qofka saddexaad waxa weeye Maxamed Xasan iyo Yuusuf Dhuxul. Waa afartaa qof ayaa lacagta soo ururinteeda, waxayna lacagtaasi ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira, dalka Masar. Afartaa qof waxay ii sheegeen inay dadkaa walaalahooda oo dhibaatadu ay soo gaartay ay la qaybsadaan. Waxaan u sheegayaa dadkaani markay meesha fadhiyaan waxay u muuqdaan dad lixaadkoodu dhan yahay, laakiin ma aha. Waxaan ku dalabnay in dad curyaamiin ah ama indhahala. Curyaanku qofku haddii uu lixdiisa lixaadaysa dhammayna loo yaqaanaa. Waa dad qof lug ka go'an, qof indhala, qof muxuu ahaa waayeel ah, iyo qofka dad qofkii dhallinyaraha ku jirana waxaa laga yaabaa qof la soo qaadi waayey oo paralysis ah oo aan dhibaato lagala kulmaayo, waxa loo soo qaadayo, wax la siinayo inuu meesha fadhiyo. Laakiin muuqaalkooda markaad aragtaan waxay ugu badan yihiin ama ay yihiinba waa dad curyaan ahoo lixdooda lixaadaysan, lixaadkoodu dhammayn. Marka waxaan leenahaa dadka walaalkaa, jazaakum Allahu khayran, meeshaad ka soo bixiseen beddel khayr qaba, adduunyadiinna aakhiradiinnana adinkoo Qaahiro jooga ayaad ka damqateen walaalihiin.
Qaar ka mida dadka la gaarsiiya deeqdan ayaa u mahad celiyey walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasoo sheegay inay garab istaag u muujiyeen xilli ay dhibaato adag ay ku jiraan.
Qaahira.
Nimanka walaalahayna waa Qaahir nooga keen dadka masaakiinta oo Allah ila oo mudan. Waxaan ka rajaynaynaa in ma aragtay aan qari adduunba in liibaana oo ma taqaannaa jannooyinka waxaa ugu fiican jannada firdowsa ugu fiican Ilaahay asgeliyo wadna ku liibaan.
Aamiin.
Walaalahayna muslimiinta oo lacagta tabaracaadda noogu soo dhiibay, annagoo iska tabaracaysan oo biyobaxna qabatay, naafana ah, hor iyo gadaalba khayr Ilaahay ina siiyo, hor iyo gadaalba khayr Ilaahay ina siiyo, sharti iyo shaydaankana gaar Ilaahay aska mariyo, annagana kuwii gadaashood fasaaday Ilaahay asnaga dhigay.